Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan iisoo dhigayaa weekly vlog. Weli channelkan weekly vlog nima soo dhigin. Weekly vlog aduu waxay ka bilaabmay Jimca baa u malaya, Jimca habeenimo ama Sabti, maba xasuusanayba, Sabti, Axad iyo Isniin baa u malaya. So insha Allah asxaabteena la socda muuqaalka. Haddaa cusub ku tihiin channelkaygana, de fadlan aga iloobina subscribe-ka, commentkana igu soo qora waxaad channelkayga doonaysiintaa ka aragtiin, salaantana soo cesha. Insha Allah daawasho wacan. Waxay the vlog, weekly vlog wuxuu ku bilaabmayaa Saturday night, Sabti habeenimo. Waxaan kasoo noqday caroos inan saaxiibaday u guursanaysay. Usoo duceeya, Allahuma baarik. Kolleyba guurku wax sahlan maaha, laakiin baraka badan baa la socda. So usoo duceeya insha Allah comment sectionka. So waa kan anigoo labisan. Maanta waxaan gashaday toobkan. Adu toob maaha, waa dirac aan kasoo iibsaday Dubay sanadkii hore markaan tagay. Aad iyo aad buu ii cajabiyey, maasha Allah. Pink marka pink badanka ma gashado, but laakiin this one was nice, maasha Allah.
Asxaabtay, saacaddu waa 1dii subaxnimo. Iminkaan soo hoyaday. Waxaan doonay intaan nii duubo anigoo dharka gashanaya oo isdiyaarinaya, but maanta waqtigii baa igu yaraaday. Bar waxaan tusayaa diracan aan sito. Duruucda diracan wuxuu ka mid yahay kuwii aan Dubay aan kasoo iibsaday. So masarka waxaan ka dhigay diraca maradii ka haray baa masar ka dhigay. So xagga dambe waa sidaas. I love it. Shalmadana saabaan gooni dhan ugu xiray. Shalmadu markasta way dhibta, way ka dhacdaa. But diracan I love it. Ano durucyaasha ma kala yaqaani, kuwabaa anad ka baxay baa la iraahdaa, maxaa iraahdaa, moodka ka baxay. Laakiin anu diraca waxaan xirtaa kuwa cajabiya. Kani waa wil baa u malaya, adu waa kuwii dhalaalay carooska lagu tegay, laakiin waxaa ka daadanaya, oh my God, alaabtan oo dhan baa daadanaysa. But yeah, waxaan doonay intaan tuso diracayga. I love it.
Waxaan fiirsaday channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000na gaarsiiya.
So maanta waxaan tusayaa alaab aan ka dalbaday inan Ottawa. Actually waxay tahay clothing designer, magaceegu waa Nazi. So waxay ii soo raacisay bin scrunchie. Markasta waa loo baahan yahay bin caynkan oo kale, especially kani oo kale, shalmada hoostiisa, kas waxaa u baahan tahay timahaaga adu maaha dad wax yaroo xijaabka ku kiciya xagga dambe. So kani way isoo raacisay, it's very cute. Insha Allah waan furi doonaa, waan itusi doonaa, laakiin waxaan ka iibsaday baash salaada lagu tukanayay. So waxaa la socdayna thank you note. Gacankii hataan isticmaalaya, so bear with me. So thank you baa ku qoran xaggan, and then message bay soo qortay. Salam Nasteexo, thank you for your purchase. I pray that your new prayer dress continues to be a source of khair and barakah in your life. Please do let me know what you think about your prayer dress and feel free to share it on social media. May the divine's love forever surround you, Nazi. So magacaygu waa Nazi, Nasriin weeyaan. Ana waa Naz, dadku badanku Naz markay maqlaan waxay moodaan Nasriin, but anigu waa Nasteexo, iyadna waa Nasriin. So xaggan waxay ku qortay PS, I have also added a scrunchie as a gratitude from me to you. Thank you so much, Nazi. So colorkan baan qaatay waa dahabi.
Waan ii furay. It's so pretty. Waa prayer gown, salaada lagu tukado. I think magaca kani waa nii heli doonaa, waa nii sheegi doonaa insha Allah. Banaan furo horta because gacan kale hata kuma furi. Yes, asxaabtay, waa kan, sidan buu soo baxay, maasha Allah. I love it. Si qurux badan buu soo baxay. Waan itusi doonaa vlogadeeda kalena. Sawirkasiin xagga dambe saabuu yahay insha Allah. Waan itusi doonaa, wejigeyga waxbaa marsan yahay, so maalin kale aan ii xiran doonaa, but waa kuwii salaada lagu tukanayay. Materialku ma culuslo laakiin khafiifna maaha. Gacantuna waa caynkaas. So yeah, I love it. Thank you, Nazi.
Okay, markii dambena maalintaas waxaan tegay dukaan, maxay waa magaca, markasta magaciga halooba hadda waa A something W. Anyways, kaba baan kasoo qaadanayay. Waxaan usoo iibinayay kaba odagayga, aniguna kabaan celinayay, inankaygana kabaan usoo qaadanayay, usoo iibinayay. Waxaa dukaanka wuxuu ku yaalaa Industrial. Haddaa Canada joogtid ama Ottawa joogtid, waa taqaantaa dukaankaas. Waa walaahi alaabo badan wuxuu hayaa, alaabo badan oo qiimo fiican. So haddaa kaba caruurtiina u doondoonaysa ama naftigiinaba, xagga taga insha Allah. Markii dambena waxaan soo qaaday donuts. Macmacaan bay iga qabsatay, but Cafe Do, it's amazing.
Asalaamu calaykum asxaabtay, sideetiin? Ma iska fiicantiin? Alxamdulilah, waa fiicannahay. Waanigii haddana muuqaal cusub nii soo noqday, Nasteexo Axmed ama Naas Axmed. Maanta asxaabtay waxaan teganaa gabadh asxaabtay oo Nicimo la eraadaana soo dhaweynaysa, gurigeyga nagu soo dhaweynaysa, maasha Allah. So insha Allah waxaan ii duubi karo waan ii duubi doonaa. Iminka bas waxaan i tusi waxaan u yargeeyey gift oo alaabteeda dukaankan iibiyo. Waxay ka heshaa baatiyaasha hidiya dhaqanka, so kaabaa un geynayaa oo hadiyad ah. Insha Allah markaana inta ka hor waxaan tegayaa dukaanka yar xaggan. Waxaa de marka marti aad tihid, anu markasta waxaan jecelayaa intaa wax soo qaado, hadday tahay flowers, hadday tahay cunto, wax lama yimaado meesha gacmo adigoo gacmo qaawan. So waxaan siri soo yar qaad khudrad platter, fruit platter, insha Allah. So taa baan sameynaynaa, xagga yar baan teganaa. Waa kaas ina marsha asxaabta. Imka saacaddu waa 7:10 bay u dhowdahay, so you have to hurry up, hurry up. Waa kaas asxaabtay, insha Allah hadhow tolaan tusi doonaa dharkan sideen yahay. Waan yar labistay, waa kan siliskeygii gaari. Horta gaari reer Jabuuti uma yaqaana baa u maleeyaa, because dad badan oo Soomaaliya iga yidhi gaari maxay ka dhigan tahay? Gaari waxay ka dhigan tahay gabar fariid ah oo isku kalsoon oo dee the whole package. So gaari weeyaan, gaari baa kani ku qoran. Insha Allah wax cusub baan ii soo socda Asli Boutique, mar dhow baan itusi doonaa. Waa kaas asxaabtay, waa intaa, waan degdegayaa, so inala socda, muuqaalka nala socda insha Allah. Daawasho wacan asxaabtay. Saacaddu malaha waa 1dii haweenimo. Iminkaa soo hooyaday, higa raalay ahaada, waxba nima duubin. Waan sheekeysananay, waqtigiiba saa nagu dhaafnay, waan baashaalnay. I loved it. It was so nice. I needed this. Anyways, iminka waan seexanaya, aayar baan u hadlayaa saa u arkaysiin. Guriga waa la hurdaa. Waxaan yar tusiyo cabaayadeeda. Cabaayadahana waa kuwa waxay ka mid yihiin kuwaan soo dejiyey. So waa flowy, saa u arkaysiin. Oosta waxaan ka sitaa top madow. Shalmadana waxaan u xirtay shalmadan oo maroon ah ama burgundy. Siliskana sito xaggana gaari baa ku qoran. Insha Allah wax cusub baan iisoo socda, arki doontiin insha Allah. Bari waa kaas asxaabtay. Kolleyba vlog waan sii wadi. Waxaa beritoolada, waayo waxbaba nima duubin maanta, so beritoolaan ku biirin doonaa insha Allah. Imika habeen wanaagsan baan iri. See you tomorrow.